Annagoo ah dhallinyarada reer Muqdisho iyo hooyooyinka iyo shacabkaba, waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno: Shabaab miyaan u rabnaa dalka inoo qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay meeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowga haysan jireen, cadowga haysan jireen, waxayna la rabeen meel dukaafad ah. Maantana noloshaasaa ka muuqato, waa soo dalxiis tagteen, nololaa haysatiin. Sidaas si la mid ah 15 sano dad ayay haystaan, dad oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro. Waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer. Ololaha socda ee guul ama geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino. Soo dhowaada. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri.
Guul ama geeri. Allahu akbar. Cadowga cagta hoosteeda.
Annagoo ah dhallinyarada reer Muqdisho iyo hooyooyinka iyo shacabkaba, waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno: Shabaab miyaan u rabnaa dalka inoo qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay meeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowga haysan jireen, cadowga haysan jireen, waxayna la rabeen meel dukaafad ah. Maantana noloshaasaa ka muuqato, waa soo dalxiis tagteen, nololaa haysatiin. Sidaas si la mid ah 15 sano dad ayay haystaan, dad oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro. Waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer. Ololaha socda ee guul ama geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino. Soo dhowaada. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Shacbiga Soomaaliyeed ee dhammaan halkaan isugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsan tihiin. Waxaan inkaga mahad celinaynaa dhaqdhaqaaqa, dhiirranaanta, howlgalka, u soo diyaargarowga aad u diyaarsan tihiin xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u jiifo 2 bilood ka badan geed hoostiis, oo u jiifo dhaxanta, oo u jiifo qobbada, oo u jiifo qorraxda, oo uu joogo ood og tihiin, oo uu diyaar u yahay inuu furmaha hore iyo aagagga dagaalka uusan hal wakhti soo dhaafin oo uusan ku seexan meel qabow. Isagoon weynin ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu seexdo geed hoostiis oo joogo furmaha hore dagaalka. Waxaasna waxay tahay shacbigii Soomaaliyeed iyo dadka uu mas'uulka ka ahay dhibaatada haysata in laga dulqaado ayuu u diyaar garoobay. Annagana sidaasaa nala ka rabaa. Aabbihii dalka furunta jooga oo dagaalka jooga waxaa nala ka rabaa innaguna sidaasoo kale iyo si ka badan u diyaar garowno. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga ha jabo. Guul ama geeri, guul ama geeri. Allahu akbar. Cadowga cagta hoosteeda. Maanta cadow laga cabsadaa ma jiro. Maanta cadow laga cabsadaa ma jiro. Shabaab waa jabeen, waa dhammaadeen, dhulkay galeen. Inta hartana waa la dhammaystiraa, insha Allahu tacaalaa. Waa isdhiibeen, gacmahay taageen, kuwooda ugu waaweyn ayaa calaacalayo Cali Dheere ka mid yahay, Cali Dheere iyo inta la mid aha calaacale.
Maasha Allah, oo ku faraxsanahay ciidamada Soomaaliyeed oo aad iyo aad noo difaacay oo dalkeena difaacooya. Kuwaa naga maqan ayagoo nabad ah soo celiyey, kuwaa inta joogana ayagoo nabad ah, nabad ah u rajaynaya. Waa ku faraxsanahay dareenkii maanta aad uu kactan yahay. Shabaab aad iyo aad u jabaanay, ciidamada khawaarijta ah waa necbahay. Marka ciidamadan waxaan rajaynaya inay guul helaano weligoodba oo dalkeena oo noo xoroobo, Muqdisho inuu xorowdo, meel walba inuu xorowdo aan jeclaan lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.